Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsilaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. War sheekadii yaabka lahayd waxay inoo maraysay reerkii oo halkaa uu ka dhacay bahal dagaala oo safayna, odaygii oo halkaas la yidhi marxuumka ha loo duceeyo. Bimacnaa waxay inoo maraysay iyadoo wiilashii ay xabad iskala daaleen. Bimacnaa waxa laysku dagaalamaya, lagu dirirayo oo lagu dagaalamayaa waa xaqdarro. Waxaan maqli jiray labada xalaasha ku heshiisa xaaraantay isku jiiraan. Laba xalaasha ku heshiisa xaaraantay isku jiiraan. Bimacnaa reerkan waxay isku dirireen waa uun arrin ka kacday ilmo iyo islaan iyo, laakiin waa kuwan sheekadoodu marayso inay wiilashii odagu dhalay gooni u baxaan, kuwii kale reerkii gooni u baxaan. Waa iyagii dhexdooda, waa afar oday, saddex oday ma kala socdaan. Waa niman isku reera oo hal dhinac ka wada dagaalama oo laysu dekanayo. Bimacnaa Soomaalidu waxyaabaha dhibaatada ah waxaa ka mid ah odaygaani dhibaatada uu geystay reerkan ragaa loo laayay xataa. Bimacnaa ninkaas bay la hayb yihiin dartood bay u maqan yihiin. Iyadoo noocaas haddana wuxuu ku haystaa ilmahaygii buu ku haystay, laakiin waa tan kaliftay in isagiina meesha la dhigo oo u dhinto. Almuhim meeshii dagaalka baa ka dhacay, wiil kale uu dhalay waa dhintay, qoladii waxaa laga dilay labo, waa dhinteen. Markaa waxaa ku dhintay meeshii afar baa ku naf waayey. Odaga waxaa ka dhintay odaygii laftigiisii shidada badnaa waa dhintay, walow markaa uu nabada socday. Wiiluu dhalayna waa dhintay, reerkiina labaa ka dhintay. Dagaalkii raggii baa dhex galay, aduu un xabadii kala qabowday dee ilaa ay rasaasu ka go'day. Waa baadiye, toban tobankii xabo oo ugu jiray qoryaha markay ka dhammaadeen kadib baa waxaa loo helay in la dhexgeli karo kala qaboojin. Nin walba wuxuu haystay buu la cararay, magaaladay aadeen. Wiilashii aabbahood dhintay waa la qaban waayey. Laba nin bay dileen, duug iyo in la duugo iyo xataa ma sugin, xoolay ka haysteen, magaalada isu sii daayeen. Laba halaad bay isla markiiba la carareen. Odaga jinnina carruur badan buu dhalay. Waxay la carareen laba halaad bay dabada ka kaxeeyeen, waa iibiyeen markiiba. Alasaydiiba waa tageen, isla maalintiiba magaaladay iibiyeen, rasaas bay soo gateen, waa soo kala wareegeen. Qolyihii kale iyaguna mar dambe bay war jooga, war ceshe, war mar nin kaley dileen. Kuwii mid iyaga macnaha aan ahayn kuwii odayga dilay lama garanayn moogta. Markii horeba waxa kacay oo safkaa ka soo wada jeeday waxay ahaayeen guruub ilmo adeer ah iyo walaalo ah kuwani, laakiin walaalay ahaayeen dhinacan u kacay. Marka walaalkoodna waa midna waa laga dilay, odagiina waa laga dilay, kuwana labaa laga dilay. Labada laga dilay walaalo maaha, waa ilmo adeer. Waxaasay la gam'i waayeen. Odaga wax dilayna lama yaqaan, laakiin waxa isku raacsan yihiin odaygu isagoo wiilashiisa celinaya oo sii jeeda bay xabaddu ku dhacday. Marka waxaa lagaga yaqaanaa gadaal bay kaga soo dhacday, meeshay kaga soo dhacday way yar tahay, halkanay ka baxday waa weyn oo intan oo dhan bay la baxday, madax oo dhan baa qarxay. Marka wax badan buu dad madaxa qarxiyey, laakiin afgembi buu u dhacay. Halkaasa waxaa laga garanaya in iyagu dileen wiilkan kalena dee waa dileen, kuwana labay ka dileen. Waa yimaadeen, ninkii laga rabay bay inta gees buu deganaaya ugu tageen, bay habeennimadiiba dhigeen. Waa isku baaba'ay meeshii. Wixii laysu haystay iyo ninkaasaa carruurta ninkaa naga tusay iyo carruurta iyadii baan rabnaa iyo sheekadii dhimatay, waa la kala guuray. Odagan ilaa 16 nin oo qoriqaad ah waa dhalay odaygu. Habaar qabe, bimacnaa laba tii u dhashaaba waa ka cararaysa. Odagan belada ah lababa mid buu ka dhalay.
Waa isu soo habarwacdeen. Xataa waxaa yimi kuwo kale oo bahgooniya oo islaan kale dhashay oo qoryasita, ilaa waa jinku waa jin, dhowr iyo toban nin oo isagu dhalay baa isu yimi. Ninkaani ma ahayn nin xataa gabadhan yarta ah markuu qabay kuwo kaluu qabay. Waa nin wuxuu ahaa sidiisaba tii uu ka helo xoolana, dad xoolahood soo dhaca oo xoolo iska haysta oo geel tiro badan buu haystaa, gabadhu u baahdaba 13 jir reer markay agdegaanba hoo qam soo kaxaysay, waaba la aqal galay, tiyo aroosu tu kala keenay. Macnaha nin noocaasu ahaa. Almuhim, Ilaahay ubadkaa waa siiyey, dhib uunbay soo kordhiyeen, wixii kale Ilaahay baa dee og. Almuhim, inta sheekada aan ka ognahay, nimankii reerihii waa kala guureen. Marka nimankani ma guurin ninka dilay, waa dad kibirsan, waa dad fidmadu ay wanaagu tahay, waa dad xumaanta wanaagu arka. Qolyihiibaa ilaa odayaashiibaa kuwa nool, kuwan odaygii qaban lahaa waa kan dhintay. Markiina waa celinaya runtii, laakiin oo dee ma rabin, awal buu meelahoo dhan ka gubnaaye, haddii uu reerka haddana cadow ku dhex yeesho waa khatar, wuu dareemayay isagu, laakiin dhalinyara waxaa ma garanayse. Almuhim, kuwii baa guuray, odayaal baa iyaga u nool, odayaashii baa la guuray, meel gooniyaa la dejiyey. Xaajadii waa adkaatay marka. Bismillahi wal aakhir. Xaajadii waa adkaatay. Waxay ku adkaatay reerkii cadow buu dhexdiisa ka yeeshay, cadow bannaanka ah oo tiro badanna oo uu ninkaani u sameeyey waagii horena waa leeyihiin, oo ah 40 jirsatay, bimacnaa 50 sanaba haddaysan ahayn, waa colaad 40 sano soo socotay. Ama dowladii ha dhisnaato ama dowladii yaysan dhisnaan, ninkaani weligiiba qaatil buu ahaa, qaatil buu ahaa weligiiba. Fidmada dowladdii inta dula baa la qarin jiray, ma naqaan bay soo istaagi jireen ninkan, laakiin nin si gaara loo yaqaano. Almuhim, reerihii waa la dhex galay, aad baa loo dhex galay. Nimankii waa niman kibray. Waxa la yidhi waxa laga rabaa diyaa laga rabaa. Islaantii hal isbaaraa u taalay. Waxaa jirta islaan ayeeyadeed ah, waa gabadha hantiilaha ah oo magaalada degan oo ninkan carruurta u dhashay oo carruurteedii la fakatay. Hal ayeeyo oo waayeel ah baa jirta, laakiin caqligeedu taam yahay, miyirkeedu shaqayn maayo, macnaha shaqaynayo. Waxay dhashay hooyadeed bay dhashay. Gabadha islaantaas waagii horaaba laga qaaday. Gabadhan hooyadeed markay dhimatayba waa lagala wareegay, laakiin islaanta ay ku fakato oo wax u sheegta oo de ayeeyadeed ah oo ay jeceshahay iyana jecel bay ahayd. Halkaa ayeeyo bay weligeedba waxay ku taamaysay siday dadkaas ugala dhex bixi lahayd iyo baadiyaha. Ayeeyadeed waa miyir qabtaa, waa qof weyn, salaadeeday tukataa, waa tukubtaa, waxaraheeday raactaa. Dadkay dhashay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen baa jooga. Marka islaantaasaa jirta. Reerihii kala baxe, waa xaajadu waa kala degtay, bilaa la kala joogaa. Gabadhii odaygii Maxamuud ahaa oo wiilkiisu gabarow dhalay baa tagtay, walaalkeedii aaday, sheekadiisay maqashay, warkiisay og tahay, xaajadiisay ogaatay. Nin baa lagu daray iyada aysan raalli ka ahayn oo odaya. Fakad waa fakatay, waxay u fakatay magaaladii iyo walaalkeed. Sheekaday maqlaysay oo islaantii reer hebel ahayd bay tiri, waa loo sheegay magaceeda, maqaaxideeda, xaafadii bay tagtay, ina Maxamuud baana. Waxay heshay marka wiilashii mid ka mid ah bay heshay islaantu dhashay, oo waa la gartay.
Ina hebel. Almuhim, gabadhii maamadii baa loo geeyey, maamadii baa gurigeeda geysay, xaafad waa la soo dhoweysay, sababtoo ah gabadheeda ninka qaba bay walaala yihiin. Ii waran bay tiri. Maamadu in ninkii la dilay kama warqabto, in wiilashiisii qaar la laayay ma oga. Odaygii halkan la sii dilay oo beleda adeerkeeda ahaa in iyo ilma adeerteed saddexa in la dilay war kama hayso, waxay og tahay ma jirto. Gabadhii baa u warrantay, war ma haysaa odaygii dhimay? Ya mashxarad bay ku dhufatay. Ma dhintay? Macaadi buu dhintay? May, waa la dilay. Yaa dilay? Gabadhu sheekadii bay u bilowday marka. Saasaa dhacdayoo aabbahay buu ku dheganaa, masiibaa Ilaahay ku kacshay, waa ka wiilashiis baa qoryo la cararay, kuwii kalea qoryo la booday, gees baa laysula baxay, xabadaa laysku riday, odaygii baa kacay, wiilashiisu damcee hor istaag, kuwii kaloo ilma adeertaabaa odaygii madax xabad kaga dhuftay, odaygii dhimay, wiiluu dhalay oo hebel la yidhaha waa dhintay. Xaggan laba nin baa ka dhintay, habeennimadii waa yimaadeen, nin bay dileen, saddex bay dileen iyagu. Haye, hadda magaaladii meeshii baadiyi waa kala degan yahay. Labadaa reer unbaa is ugaarsada, mana kala guuri karaan oo cadow hal cadow bay wada leeyihiin, iyaguna waa is ilaaliyaan, cadowgana waa iska ilaaliyaan, waa wada guuraan. Habeenkiina nin gurigiisa seexdaa kuma jiro. Hadda waxay bilaabeen inay ceelasha isugu yimaadaan. Nimankaana waxaa laga qaaday 33 halaad oo mag ah bay bixiyeen. Welina waxay sheeganayaan hadda ka hor baa lacag 33 ah nala ka qaaday bay sheeganayaan weli. Ayeeyaday ka war, islaantii ayeeyada ahaydoo reer hebel haa waxay la degan tahay. Waxaa jirtay gabar ay dhashay oo gabadhan islaantan loo warramayo oo ganacsatada ah waa habaryarteed. Habaryartaasi gabar ay dhashay baa jirta. Gabadhaa ay dhashay gabaray sii dhashay bay la degan tahay oo ay eeye u tahay, oo iyadu macnaha ayeeyadeeda joogta bay tani korsatay. Tiibaa gurigeeda laga guursaday, ninkii xaafaduuba la degayba kiibaa qaba, waa dhebel ayeeyo. Ayeeyadeedu waa joogtaa, ayeeye labaad bay u tahay. Go'aan bay gaartay, lacag bay qaadatay, baabuur bay buuxsatay, waxay kaxaysatay wiilkeedii weynaa bay kaxaysatay, baabuur bay halkaa ka joojisay, raashin iyo dhar iyo adduunyo, waa baxday. Say u socotay, odaygii mashiidiga ahaa carruurtiisii bay dhexda ka gashay, ilaa iyadu kuwanay tahay markan wiilasheedu cidda ay yihiin bay tahay. Raashin bay reerihii u dhiibtay, gaari bay wadataa, raashin bay u dhiibtay, adduunyo waa laysu yimi, wiilashii eedo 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 bay leeyihin. Ayeeyadeed bay tiri, ayeeyaan rabaa. Saa la yidhi, ayeeya waatan halkan kaama foga. Wiilashii baa gelbinaya, adduun waa halkaa ah. Odaygii jinni dhimay meesha waxa maraya waa wiilkaas ninkiioo caloosha ka xoqanayo oo caddaaday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Xoogaa adduunyana waa wadaayo. Ninkii Maxamuud ahaa gabadhiisii fakan jirtay bay wiilkeedii yaraa isku faataxaysteen, oo meeshii bayba gabadhii iyo aroos iyo ugu dhigatay, oo xaajadaas xaajo dhammaatay weeye. Waa gabadhii fakan jirtay oo reerka warka u sheegtay, laakiin markay imaanayso waa ilaa 6 bilood kadib iyo ka badan weeye markay maamadu imaanayso. Wiilashii gurmad bay heleen baa layidhi. Naagtu ma u keentay? Annaga waa necab tahay, ma u keentay? Odaygay nebcayd dhimay, annagayse naga necab tahay. Odaygu soo arkay adeerkeedii inay necab tahay, ma og tahay, waana reer adeerkeed, iyagana waxuma keenin. Kuwii odaygu dhalay oo kala duwanaa oo rag iyo dumarba lahaa bay ugu soo tala gashay. Wax allaale iyo waxay heli karto, hal gaari oo buuxadii. Ayeeyadeedna waa u tagtay. Iyada marka waa ayeeyadeed hooyadeed dhashay, laakiin gabadhaan ay la degan tahay waa ayeeyadeed hooyadeed ma dhalin, hooyadeeday sii dhashay. Maamadii bay la sheekaysatay, waa fiyowdahay, caqligeedu waa taam, xoolaheeday raacanaysaa. Waxay tiri, ayeeyo, inaan ku wadaan rabaa meesha kaa kaxeeyo, baadiyahan iyo waxarahan kuma noolaan kartid, anaa i raacaysaa, hadaf kalena uma imaan, adaan ku imi. Weliba sanadka dambe xajkaan rabaa inaan aado, ma garatay? Xajka aniga iyo ninkayga waxaana rabaa adigana in xajka ku geeyo. Xaajiye heblaayo, dee baadiyahana xaaji lagama yaqaan, qofkii soo xajiyey xaaji hebel baa la oranaya, ninkii xaajiya Cabdulqaadir haddii la dhihi jiray, Cabdulqaadirku waa ku daynayaa moogta, xaaji baa la leeyahay moogta. Filimkaasi waa filin waa ku daynayaa. Si kasta ha ahaatee, maamadii markay maqashay, markii hore way diiday, laakiin markay maqashay xajkaa lagu geynayaa bay tiri, innaa lillaah, maanaa heli karaa. Waa ogolaatay. Xoolahayga bay tiri, xoolahayga, gabadhani waa xoolo daayacad, waa gabadha iyadu ahayd, anaa aqaan xoolaha waa dayacdaa, iyada hooyadeed baa roonayd bay tiri, iyada hooyadeed baa roon, iyada hooyadeed baanu geynayaa. Almuhim, reerkii xoolay siisay, dadkii xoolay siisay, reer adeerkeed iyo wiilashii reerkii adeerkeedna maamadii waa u tagtay. Markaan waxay rabtaa inay kaxayso maamada. Reer adeerkeed waxmay siin, way u tagtay, waxay tiri, dulmi baa iga gasheen, adigu uun waa la shirtay, dulmi baa iga gasheen, dhibaataa iga gasheen, waxba kumay samayn. Odayga waatay waagii soo dileen moogta, magaalaa dishay odayga, laakiin waxba kuma samayn, lamana hadlin. Wiilkeediina waxay tiri, iga har, ilaa waa dili karaan soo moogid, dekanay qabaanoo nin baa laga qabaa, waa la dili karaa, wiilkeeda iga har bay tiri, reerku anaa ahoo ka dhashay. Way u tagtay. Adigu calaa ayi kulli xaal wax xumaan ah kumay samayn. Odaygii adeerka ahaa oo markaa waayeel ah baa jooga oo gotay oo aan madaxaba kor u qaadi karin oo halkaa hortiisa keliya arka, korba aan fiirin karin. Nimanka waxay tiri, niyow, colaadda iyo waxaa idinku jira nimankan tolbaa tihiin, walaalaa tihiin, dhiig muslim ma fiicna, isdaaye. Maadaama waagii fidmo aniga caruurtayda iyo ka bilaabtay ay ahayd, xaq baan idin siinayaa aad leedihiin idinku, laakiin waxaan rabaa bishardi inaa walaalowdaan oo ay dhammaato dekanadan iyo waxaan ee dad walaala ah aad noqotaan. Nimankii waa yaabeen, odayaashii iyo raggii macquulka ah, ilma adeerteedoo qaarkood dee iyada dhali karaan, ilma adeerteed qaar baa aabbaheed laala ekaa, marka kuwii iyo baa odayaal u ah oo reerka oday nabadoona oo labaduba ay u siman yihiin, oo kuwana adeero ah kuwana adeero ah, nabadoonna reerka u ah baa fadhiya. Waxay tiri, niyahow, reerkaa waxaan rabaa inaan walaaleeyo maadaama fidmadu halkaa ka kacday. 33 bay bixiyeen soo maha, anigu diyaan leeyahay, diyadana waxaa lagu leeyahay reerkan, laakiin diyadeyda anaa nool, anaa iskale, dhiiggaygana ilmahaygaa leh, oo reerkaani yeelan mayaan dhiiggayga, reerkaan yeelan mayaane, wiilashaydaa leh, waana noola, ma garatay, waa dhiig nool. Si kasta ha ahaatee, waxaan ku talagelayaa inaan xaq bixiyo oo reerkan walaale aan walaaleeyo, sheekadaasina intaa lagu ilaawo. Kuwan waa ka soo dhammaysay, nimanka odayaasha ah bay la hadashay, nimanka dhallinyarada ah waxba lama hadlin, odayaashii bay la hadashay, balse dhallinyaradu waa joogeen, waa ka soo tagtay. Xoogaa lacaga bay siisay marka oo tiri qaybsada. Islaantiina waa kaxaysatay.
Gabadhii xaramkay aaday, xaramkay tagtay, islaantii bay xajka geysay, iyadii xajkay tagtay, odaygeedii xajkay wada tageen, waa soo laabteen. Ayeeyadeedoo nuurka ka baxaya aad yaabaysid bay ninkeedii waxay tiri, waa inaa xuduudka ka gudubtaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa xooluhu raqiis ku yihiin. Waxaan rabaa 63 halaad, 63 qaalmood. Lacagta waa kaashtay, niman buu u diray, isaguna dee xooluhu gadaa. 100 qaalmood buu soo kaxiyey. Muddaa la soo waday, qaalmihii baa la keenay. Ninkeedii 100 buu keenay, ma ogtahay? 100kii bay tiri, 30ka niyahow waa kuu celinayaa lacagta. Niman walaalahay ah, caruurtayda waxa dhan inaan daweeyo oo sheekadaasi soo afjaranto maan rabaayo, ubadkayga aysan u samaysmin colaad ehelkood ah iyo walaalahood baan diidayaa. Tan kale waxaan diidayaa aniga walaalahay iyo caruurtaydii inay cadow isu noqdaan. Bimacnaa meeshii waa tegey, wiilkaygii baan iska reebay anoo ka baqaya walaalahay inay wiilkayga dilaan. Marka dekanadaasaan rabaa inaan soo afjaro. Waa nin fiican, waa nin niyada jecel, waa nin ay xoolaha wada leeyihiin, waa nin ku kalsoon, waa nin waxay tirahda u sii daaya. Waayahay, 100kii halaad bay dabada ka soo gashay, xaggay ka laabatay, reerihii bay u tagtay, waxay isku aadisay iyadoo barwaaqa da'day bay tiri, alla bari caam ah. Geelu meesha ay joogto iyo halkaa waxaa loo soo kala wadayaa ilaa 8 maalmood buu usoo soconayaa oo dee lasoo daajiyey. Meeshii bay timi, iyadu gaari bay wadataa, meeshii bay timi, laamigaasay soo oroday, waa timi, waxaa lasoo qabtay xoolo. Waxay tiri, khalaas, magti baan bixinayaa. Qoladan 33 xalaad bay qabaan, haa, magtoodii baan siinaya oo ah 66 neef, 100, si sheekadaa dib dambe aan loogu murmin. 33, 33na waa qabeen baan siinaya. Kuwanna waxaa ka maqnaa 33 laga qaaday, 33doodii baan siinaya. Oo odaygii dhintay reerkan wuxuu ku haystay gabadhii waa nooshahay, 33 halaada iga qaadeen siiye, dhiiggaygiina bay tiri anigaa leh. Odayaashu waa isu yimaadeen, reer baadiyihii qiriiqir dhinac walbaa la maray. Waxaa la yidhi, waryaala, inay rogmanaa rabtaan? War gabadhu 66 halaad weligeen 100 miyaynu kala qaadanay? 33 caataa soo ma ahayn? 33diina soo reerkaani ma qabaan? 60 bay bixinaysaa. Odayaashii waa shireen, gabar baa la yidhi baa loogu darayaa ina hebela oo godob reeb ama godob tir ah. Kuwanna 33, kuwanna 66. Reerkeedii adeerada ilma adeerteed 66 qaalmood iyo rati baarqaba bay isugu dartay meel madala. Kuwanna waxay siisay 33 xalaad. Maxaa isku leedihiin oo idinka dhexeeya? Waxba, walaalooba. Meeshii baa qoryihii la dhigay, waa isu wada yimaadeen, qoryihii baa la wada dhigay. Waa walaalo awalba hal dhinac ka wada dagaalami jiray, dagaalka dhinac uga soo wada jinsan jiray. Meeshii baa shafka shafka. Teeda kale waxa oo dhan waxaa ka daran kan walaashii, kan walaalkiisa, kanaa qaba, kan kaa walaashiisu qabaa, waxoo dhan waa isdhaafsan yihiin. Nimankan qoryaha isu haysta, gabdhaha ay kala qabaan waa xaafadaha. Sababta odagan gabdho badan buu dhalay, gabdhaha nimankaana awalba dee ilaa walaalood ma guursanayna, raggaana qabay intooda badan. Wixii oo dhan ina hebel kanaa qaba, ina hebel kanaa qaba, ina hebel kanaa qaba yahay. Kuwana wiilashaanina ilma hebelkaanay qabaan. Dadkii isu abtiga ahaa bay walaalaysiis, gacanta isqabsadeen. Gabadhii qur'aan bay saareen, iyagii bay xoolo kale ku qaleen, waa la heshiiyey. Allabariga ay dhigaysay mid 10 jeer ka weyn baa la keenay oo geel lagu qalay.
Waxay dhaheen tegi mayso heblaayo. Islaantiina xajkay geysay, waa wadataa islaantii, ogaada. Islaantii quruxdii ka badatay oo jam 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 leh oo xaajiyada oo nuurka ka baxaya oo kuulo iyo dahab sidata bay wadataa. Farkaati dahaba iyo dhaga dahaba iyo qoor xir dahaba ama silis qool bay isoo gelisay islaantii. Xajkayna ka timi. Xaajiye heblaayo weligood kuma riyoon iyagu bay wadaa. Islaantii bay ku mashquuleen. Islaantu waa fiyowda, waa sheekaynaysa. Nin waxa qaba, war ninka qaba miyaa taqaanin bay taagantahay. Ninka qaba qoftaan miyaa ogtihiin? War nin jannada laga soo saaray maba aha kaasi, bini aadamba maaha, malaa'ig buu ku dhow bay taagantahay islaantu. Ninka qaba ilaa isagaa kaxeeyey moogtay, waa iyada ayeeyadeed, muxram buu u yahay labadaba, isagaa maxram u ah labadaba, isagaa kaxeeyey. Marka odaga halkaas xajkan way wada tageen, way ka wada yimaadeen. Magaalada markuu joogana dee subaxdiina gurigii bay joogtaa, habeen iyo maalin markuu guriga joogo is arkaya, way baratay. Marka allabarigii yaa meeshii waxa ku midoobay dadkii oo dhan, tolkii oo dhan, wixii wax ku kala jireen oo dhan baa safoobay, dadkii oo heshiis ah. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaar inaa la yaabtaan reerkiisaa u xumeeyey oo adeerada ahaa beleda oo gatay dee oo ninka qaatilka ah siiyey oo dhibaatada geliyey bay xoola siisay. Qoftaasi maslaxadday ka shaqaysay, adduunkiina waa ugu ayday, aakhirana faa'iido waa ku helaysaa. Adduunkii waa u ayday oo caruurteedii oo bilaa dekana ah baa inta tageen magaaladoodii tegey, tuuladii, oo wiilkeedii baa wuxuu yahay ganacsade weyn. Wiilkeedii weynaa magaaladii joogtay ka teg, wuxuu joogaa tuulooyinkii baadiyaha ay deganaayeen, magaaladoodii buu joogaa oo ganacsade weyn ka yahay oo bilaa dekana yahay oo ilma adeertii gacanta midig kuwii ay waagii wax ka dileen oo xataa way ula tegi weyday waagii, laakiin yaa dhammeeyey? Iyadaa dhammaysay. Markaa ku darso oo in ay meelahan shaqa carruurteedu ka bilaabi doonaan xataa brogaraamka uguma jirin, brogaraamka uguma jirin. Marka ay magta iyo waxaan ka bixinaysay brogaraamka uguma jirin carruurtaada halkaa ganacsi ku yeelan doonta. Inay baadiyahan iyo aaggiisa iyo tuulooyinkan inay yimaadaan ma filanayn, laakiin tuuladii laamiga oo ay carruurta waagi ka carari jireen oo tuulo noqotay fiican, magaalo fiican noqotay, buu wuxuu ka furtay meel kaalin shidaal, bakhaaro waaweyn, adduunyo ka samaystay. Islaantii nooca ahayd waxaa jirtay, waxaa tirada ka ilaaway, waxaa jira aabbaheed wuu dhintay. Qabrigii aabbaheed, Allahu naxariistay, meeshuu ku yaalay baa agteeda meel ah baraago iyo wax laga sansamaystay oo baraaga laga dhisay. Baraagahaas tuulo yar bay noqotay meeshii, qabrigii aabbaheedna waa ku yaallaa. Waxaa la oran jiray qabrigii hebel baa la oran jiray. Wuxuu ahaa calaamad qabrigii hebel. Hadda ma aragteen magaalo la yidhahdo Qabri Bayax, Qabri Dahar, qabri magaalooyin magac sow qabri bay ahayd, xabaal bay ahayd, soo maa? Magaalooyin waxaa jira xabaal reer la yidhaahdo iyo soo ma idin maqal qabaalaha meelo dhan baa jira oo xabaalo iyo qabuuro iyo loogu magac daray. Berbera waxaa ku taal xabaalo tumaalood. Macnaha waa meelo badan oo Soomaaliya qabuuraha ku magacaaban jirta. Tuuladaas qabuur bay ku magacaabantahay qabriga aabe, sababtoo ah iyadaa dhistay, way dhistay qabrigii, way habaysay. Marka way degeen dadkii meeshu, nin iska miskiinana wuu ahaa, Allah u naxariistee. Meeshaas meel yaroo barakaysan bay noqotay. Gabadhi maxay samaysay mataqaan? 2012-kii bay ceel riig ah iyadu ka qoday, iyadii baa ka qoday.
Qabriga aabbaheed agtiisa bay ka qoday. Qabrigaas ceelkaa ay ka qoday, reer hebel uma qodin, reer bahalkii uma qodin, annaga uma qodin, cidna uma qodin. Waxay u qoday Ilaahay dartiis iyo aabbaheed iyo hooyadeed, sadaqatuljaariya. Markaasay shaqaale waxay uga dhigtay reerihii cidaan ahayn. Bay shaqaale uga dhigtay. Nin miskiin ahaa oo reerka waagii hore wadaad u ahaa oo soo dhex degay oo aan reeraha ahayn, laakiin isagu soo dhex degay, wiiluu dhalay oo magaalada inta yimi makaanig iyo wax noqday, wiilkii bay soo kaxaysa. Kiibaa ceelka la keenay, kiibaa ceelka mas'uulka ah. Matoor khatar ah oo cajiib ah bay u gaday oo saarnaa waa dhoweyd oo 2020kiina waxay saartay muxuu ahaa, solar bay u saartay. Bilaash baa looga cabaa dadkii ka durdurta. Qofku marka Ilaahay xoola siiyo inuu xoolihiisa wax ka bixiyo oo sadaqatuljaariya sameeyo, Ilaahay wuu ugu barakeeyaa. Matoorkani wuxuu ka yimi 100kii halaad ay bixisay, hantidii iyo barwaaqadii ay haysatay Ilaahay wuxuu uga dhigay 100 jibaar markii ay ummad maslaxad dhigtay oo ay maslaxad ummad islaynaysa oo dhiig Islaam daadinaysa markay maslaxad dhigtay oo walaalaysay oo walaala noqdeen oo ay sheekadu gaartay inuu hebel inta soo tago gurigan seexan karo, markuu baadiye ka yimaado gurigiisa uusan gaari karin, uu kan ku soo dhaxo inuu seexan karo oo neef inta loo qalo weliba isagoo dhergsan dug isagoon cidna ka baqayn. Sababtoo dekanadii iyo beledii gabadhaana dhammaysay oo soo afjartay. Ilaahay baa u nimceeyey, iyadiina Ilaahay baa u nimceeyey. Tuuladiina hadda waa nimcaysan tahay. Riig, matoor macal soolar ah baa saaran. U malayn mayo tuulooyinka maanta Soomaalida tuulo noocaas oo kale ah. Hay'ad baa hay'ad bay daba ordaan oo qofkii u dhashay deegaanka oo weliba ku dulmanaan jiray oo ku dhibbanaa, iyadoo ilmo yarabaa lagu dulmiyey, iyadoo ilmo yarabaa lagu kufsi, waa kufsi markii nin qaatil ah iyadoo 13 jirta qoorta loo geliyey oo marna qori ku fooraninaya, marna uu haweennimo u doonanaya. Adigu un xaalad adag bay ahayd, laakiin xaaladdii adkayd Ilaahay waa ka bixiyey. Wataa iyadoo xaajiyad ah maaragtay ceelkii xaajiye hebel la yidhahdo oo meeshiiba ay ku magacaaban tahay iyada iyo aabbaheed, walow magacii odayga iyo qabrigii magaciisii uu sida lay sheegay uu sii baaba'ay oo gabadhii magaceedii maadaama ay ceelka qoday iyadayna nooshahay ilaa hadda iyadii buu ku magacaaban yahay. Kagamana harin weliba ceelkaasi. Wixii kale markii dee wax soo socdeen laba qol ay ka dhistay baa waxaa looga dhigay wixii la oran jiray muxuu ahaa MCH baa looga dhigay, qolyaha daawada keeni jiray. Laba qol ay samaysay. Iskuulla, iskuul iyo dugsi, waa dugsi iyo iskuulla waa ka dhistay. Isla gabadhaasunbaa ka qabatay ganacsatada ah. Dadkii kale oo dhan dee cid wax ka qabatay kolba hadda tuuladii kortay dabcan oo waa tuulo weyn hadda, laakiin almuhim qabriga aabbaheed wey ogow meeshu ku yaalay, balse baraagaha dar Ilaahay baa dad kale uga qoteen baraago. Meeshu markay deegaan noqoto oo tuulo noqoto dad baa baraaga ka qota, ma ogtahay? Baraagahaasaa laga qoday, saasaa magaalaysay markii hore. Laakiin qabrigii hebel baa la oran jiray oo baraagaha iyo dadkan degan waxaa ka magac dheeraa qabriga baa ka magac dheeraa. Kadibna waxaa aad iyo aad uga sii magac batay oo sheekadii la wareegay gabadhii waxa badan ka qabatay. Wanaaggaas waa wax loo baahan yahay inaynu wada qabanno insha Allahu tacaala. Insha Allah intaas ayaan kusoo gebagabeeyey, sheekadiina waa dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo weersan.